Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, madax ka socotay beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskani wadajirka oo ay wada saxiixdeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uu tilmaamay in heshiiskani uu door weyn ka qaadanayo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya.
Walaalayaal, runtii waxaa culays iyo murugo nagu ahayd in Galmudug oo aan wada ognahay daruufo amni, siyaasad iyo horumarineed ee ku xeeran, kuwaas oo ah mid ay la wadaagto Soomaaliya oo dhan iyo mid iyada u gaar ahayd, gaar ahaan kala qaybsanaan gudaha ah oo ay uga duwanayd dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa aan ku ammaanayaa madaxda Galmudug iyo kan gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca dadaalka ay dal iyo dibadba u aadeen dib u heshiisiinta soo afjartay kala qaybsanaantii murugada lahayd. Ugu dambayntii, waxaa gobolka Banaadir maamulkiisa iyo reer Muqdisho sharaf weyn u ah in wadahadalladii dib u heshiisiineed ee lagu soo afjarayay kala qaybsanaanta Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu qabto magaalada Muqdisho oo mudan, maadaama ay tahay caasimadda dalka iyo fadhiga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa guul, dib u heshiisiin iyo nabad waarta oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan u horseeta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlayay codka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan hirgelinta heshiiskani.
Waxaan u malaynayaa aniga iyo Waare, waxaan u malaynayaa oo labada dhinac waxaan u malaynayaa ka xiga statekan hadda jira haddaan ka wada hadlaynay, dee si gaara ayay noo taabanaysaa runtii. Of course, Soomaali oo dhan ayuu heshiisku u yahay wanaag, laakiin annaga xigtaan nahay, daris baan nahay, ehel baan nahay. Si gaara ayuu noo khuseeyaa, si gaara ayuuna noo taabanayaa, si gaara ayuuna nabadgelyadayada iyo wadajirkayaga u taabanaya, uga shaqaynaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa, ayaa sharxay dadaalka ay dowladda ku bixisay xalinta khilaafaadkii u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlusunna.
Hawl la daba socday bay ahayd, dowladdu xoog badan bay gelisay, wadahadallo lasoo waday bay ahayd, gabagabay maraysaa heshiiskii maanta halkaan inuu soo gaaro. Waxaa haray hawl weyn oo muhiim ah oo ah hirgelinteeda iyo dhaqangelinteeda. Taasna waa u diyaar garoobaynaa, waana hogaaminaynaa. Waxayna u baahan yihiin reer Galmudugta cusubi in gacan la siiyo oo bugcad bannaan bay fadhiyaan, dowladda la dhiso oo xoog la geliyo.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Michael Keating, iyo urur goboleedka IGAD oo goobjoog ka ahaa heshiiskani ayaa sheegay in beesha caalamka ay xoojin doonto taageerada reer Galmudug, iyagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya sida ay juhdiga ugu bixisay heshiiskani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu tilmaamay in heshiiskani uu yahay tallaabo wanaagsan oo ay horey u qaadeen madaxda iyo bulshada reer Galmudug.
Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas-uuliyiin iyo shacabba. Heshiiskani waa muhiim, heshiiskani waa bilow, waa fursad aada u weyn ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo reer Galmuduga iyo qof walba Soomaaliyeed, madaxdan isxilqaantay, Sheekh Shaakir iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan inta kale iyo dowladda federaalka, waa inaan garab istaagnaa si aan u dhammaystirnaa inta dhiman haddii Ilaa yidhaahdo.
Nuur Saciid Taaliid, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.